Kelmadda koowaad waa in shaykha xafidahu llahu tacaala Sheekh Axmed aynu u ducayno. Waxaynu ugu ducaynaynaa juhdigaa uu bixiyey iyo dadaalkaa faraha badan ee mutawaasilka ahaa ee sanadada qaatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aljazaa alawfa inuu ka abaalmariyo oo miisaanka xasanaadka uu ugu daro, oo maalinta qiyaamaha kii uu ku farxi lahaa amaama rabbi alcaalamiin uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigo, kii lagu intifaaco ee nebigeennu calayhi salaatu wasalaam saddexdii uu sheegay aw cilmun yuntafacu bihi ka midka ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu uga dhigo ayaynu sheekha ugu ducaynaynaa. Juhdi buu bixiyey, waanu dadaalay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Markaa shaykha waxaan leenahay ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala, naxsabuhu kadalik. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wax walba inaga og, laakiin inagu daahirka ayaynu xukunnaa. Shaykhu axsana camalan, camal aad iyo aada u qiimo badan buu qabtay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa abaalmarin dhammaystiran oo fadligii Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo deeqdiisii ay la socoto in Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu abaalgudo. Ardayda kutubtaa faraha badan iyo cilmigaa badan xambaartay, iyagana waxaan odhan lahaa kelmad ama erey ku saabsan cilmiga ay barteen iyo erey ku saabsan iyaga naftooda. Cilmiga aada barateen waa xujo aada xambaarteen oo la doonayo naftiinna inaad ku dabaqdaan, qiimaysaan oo aada qadarisaan, makaanadii iyo mansiladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaadhsiiyeyna aada gaadhsiisaan. In cilmigiinnaasi aanu noqonin cilmi aad wakhti badan ku bixiseen, juhdi badan aad geliseen, haddana si yaroo fudud idinka baxay, ama aad dhaafsateen wax aad iyo aada uga hooseeya, deetana ay idinku dhabowdo kelmaddii uu lahaa Alqaadi Cali bn Cabdilcasiis Aljurjaani: aashqaa bihi garsan wa ajniihi dillatan, idan faitibaacu ljahli qad kaana axzama. Anigoo ku rafaaday oo ku kadeedmay barashadiisii, haddii haddana midhaha aan goostaa ay dulinimo noqoto, dulinimada ay noqonaysaa waa maxay? Waa in cilmigaagii uu noqdo cilmi u adeega rabitaanka ahlu adduunyaha, oo ama madax loogu adeego ama ganacsato loogu adeego, ahwaa'dooda loogu khidmeeyo oo waxay kolba doonayaan loogu qiildayo. Dullinimo weeye halkii u dambaysay. Waxaa kale oo dullinimo ah in cilmigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku baray ee wakhtigaa faraha badan aad ku bixisay intaad meel iskaga tiiriso aad tukaan iyo tijaaro daba cararto, adigoo kitaabkii uu ku leeyahay war waa ku sida halkeed i dhigtay. Iyadana waa cizi iyo sharaf Ilaahay uu ku siiyey oo intaad meel iskaga tiirisay aad wax ka liita oo ka hooseeya maaragtay waxa weeyaan aad doonatay. Imisaa taalibulcilmi ahaa oo cilmiga meel fiican ka marayey, laakiin inta waxoogaa adduunyihii ay jiidatay maanta bakhaarun ka soo jeedo salaaduhu ku dirqi yihiin. Markaasaa weliba qaarkood dadkan tabarucaadka ururiya ay ka cabanayaanay kuleeyihiin war dadkii wadaadada ahaa ee ganacsatada noqday ayuunbaaba noogu daran, oo iyagu aanay uguma jirin waxa weeye inay wax ku darsadaan meelahaasi khayrka ah. Waxaa laga yaabaa inay cuquubo samaawiya noqoto oo qofku markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaameeyey ee cilmigii uu baray, halkii ay ahayd inuu cilmigan qiimeeyo uu kuna camal falo, ummaddana uu gaadhsiiyo, intuu kaga mashquulay oo wax kale u arkay inay u dhaamaan ay uga qiimo badan yihiin. Nafahoodana mid baan leeyahayo, waa inaad ogaataan annakum majbuuluuna cala aljahli waalulm, sidii Ilaahayba uu sheegay innahu kaana daluuman jahuula. Wain ucطita fiihi tuula baacin waqaala annaasu inaka qad calimta falaa ta'man su'aala Allahi canhu bitawbiikhin calimta fahal camilta. Bani aadamku waa dulmi badan yahay. Dulmigana waxaa ugu horeeya aqoontii aad baratay inaad ku dhaqmi weydo oo aad sidii ay ahayd aad u fulin weydo. Waxaa ka mid ah in aad cilmigii ummadda ku yasto ood xaqirto oo quruur kugu dhaco oo kibir kugu dhaco iyo isla weyni. Kullu hada min alulm wa min aljahli ayضa. Jaahilnimadana waa ka mid oo dee qiimatu nafsika baanad garanayn. Mar kastoo aqooni ay kuu korodhana waxaad garanaysaa sidii aad jaahil u ahayd.
Haddaba yaanay kutub badan baad dhigatay ku hodin oo aana deetana karkaarka weydaaranin. Iska ilaali khilaafka culammada, inaad culammada khilaafto. Naftaada tuhun oo culammada ha tuhmin. Had iyo jeer halka ahlulcilmigu ay u bataan ayaa khayrku ku badan yihi. Hada huwa alaglab alacam. Wixii ka soo hadhay waa naadir. Naadirkana adigu weli ahalkiisa ma tihid, ha degdegin. Weligaa iyo Allaha iska ilaali inaad shaadulcilmi raacdo. Culammadu waxay odhan jireen: laa yakuunu imaaman man ittabaca ashaada min alcilm. Qofka cilmiga shaadka a raaca imaam ma noqdo. Had iyo jeer haddii aad shaadka ku tilmaannaato, waxay arrintaasi tusinaysaa inaad waxoogaa isbidayso oo in ghuruuri ay kugu jirto. Taana inaad aad iyo aad uga digtoonaataan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa caamadeenna halkaas soo fadhida. Kolkaan caamo idhaa, waxaa laga yaabaa inay is yidhahdaan anagu wadaadku caamo nagu sheegay, annaga laba talabatu cilmaan. Caamo waa dadka guud wey, caamatu naas waa dadku say u badan yihiin. Markaa dee culamadii oo in koobanina halkan ay fadhidaan, ardaydii oo koobanna halkan ay fadhidaan, intii jumhuurkiina halkaasay fadhidaan. Waxaan leeyahay intii waxaa soo cilmiya la qaadanayay, rag fara badan baa meelahan u marmarayay oo maqaaxiyahan ka sheekeynaya oo meelahan fadhiyey. De waxaan leenahay intaasaa laysku dhaafay. Wakti yaroo la sabro ayaa lagu kala tegayoo nina uu samaawaadka ku koray, nina uu waxa weeyaan akhlada ila alard, meel hoose ugu dhacay. Markaa dee qof walowba almaru xaysu yadacu nafsahu, halkaad isdhigta ayuunbaa ku horan.